Kusoo dhawaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay social media sida YouTube-keena Doobiyo Media iyo M Dobiyo. Waxaana kuu soo gudbinaa alaba waxyaabaha dalkaada hooyo ka dhaco, haddii ay ahaa lahayd siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, arrimaha diinta, waxbarashada iyo sidoo kalena fanka iyo suugaanta. Intaba waxaa ku kulmiya Doobiyo Media iyo M Dobiyo. Mar waliba ku xirnaaw barahan ku leenahay social media. Mahadsani. Waa tahay akhyaartu waanu jecelnahayo. Haddii aanu gudagalno waxyaabaha wararka ee dalkeen hooya idiin wadnana, Al-Shabaab oo ceelbiyood ay sumeeyeen dad shacaba ugu geeriyooday gobolka Galgaduud, warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya Addis Ababa gaaray, islamarkaasina Abiy Axmed kusoo dhaweey kulamo ay qaateen, waxyaabaha looga hadla kulankaasi warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in la joojiyey lacagaha lagu qaadan jira shahaadada dugsiga sare, maxay tahay sababta ka dambeyso? Qayb ayay ka noqon doontaa. Xukuumadda Soomaaliyana oo maanta qabatay kulan looga hadlayay sidii ee loo dardargelin lahaa gurmadka abaaraha iyo sidoo kale ciribtirka kooxda argagixisada. Waxyaabahaas oo idilna waa idiin soo baahin doonaa. Al-Shabaab ayaa ceelbiyood dad shacaba ee ka cabayeen biyo sun ay ku shubeen ugu geeriyooday, islamarkaasina baqdin laga soo warinaya. Ceelbiyood ku yaalo deegaanka Wardhuumo ee ku taalo gobolkaasi Galgaduud ayaa sun waxaa ku shubay argagixisadii Al-Shabaab kadib markii ay cabeen dadkii shacabka ahayna. Waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo laba ruux inay ku geeriyoodeen biyahaasi ay cabeen, waxaana jirto baqdin kale oo laga qabo in kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab ee suntaasi ceelka ay ku shubeen ee jiraan ceelal kale iyo baraago ee ku shubeen dadka deegaankana suntaasi inay waxyeeleyso laga baqdin qabo. Waxaana laga soo warinayaa muddooyinkii dambe gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug deegaano ee argagixisada ku sugnaayeen in dadka shacabka ah ee ceelbiyooda iyo baraagaha ay ka burburinayeen, balse dhacdadani ayaa noqonayso mid argagax ku reebtay bulshada Soomaaliyeed oo islamarkaasina xilligaani abaartu ay jirto ee dad badanna ay u geeriyoonayaan biyo la-aan. Ayaana waxaa jirto in ay Al-Shabaab dadkaasi shacabka ah in ay sameynayaan in ay ka laayaan deegaanadooda goobaha biyaha ee laga heli lahaa. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ay jiraan dad kale oo iska dareemay isbeddel xanuuno ah, sidoo kalena xilliga ay Al-Shabaab deegaankaasi ay ku shubeen ceelasha ceelkii ku yiilay sunta ayaa waxaa la sheegay xilli habeen inay ahayd, islamarkaasina iskaga baxeen. Dhacdadani ayaa waxay noqonaysaa kuwa dhowr ah oo argagixisada falal arxandarrada ee bulshada Soomaaliyeed ay ku sii ridayaan iyo gobolkooda markuu sii dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray dalkaasi Itoobiya, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweyntiisa ahayd mid si heer madaxweynaha loo soo dhaweeyo, waxaana halkaasi loogu tumay muusikada calankeena Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gudbiyey dhanka iyo weliba halka ee madaxda ee dalkaasi Itoobiya loogu aramiyo ee aqalkooda sare. Waxaana markaasi labada hogaamiye ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ay yeesheen kulan laba geesood ah, sida lagu qoray qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa labada hogaamiye muujiyeen sida ay ugu go-an tahay xoojinta iyo xiriirka soo jireenka ah, ayaa lagu yiri, ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona mudnaanta la siin doono horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, lana sii ambaqaadi doono iskaashiga miro dhalka ah ee dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada shacab ee dariska ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay duruufaha iyo xiriirka ay wadajirka ah u wajahayaan labada dal, gaar ahaan abaaraha iyo sidoo kale ammaanka, asigoona soo bandhigay aragtida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku saleysan Soomaaliya heshiis ah ee dunidana heshiis la ah.
Sidaasi darteedna dhiirigelin, iskaashi iyo wax wada wadaag ayaana loo baahan yahay, ayaa lagu yiri, si loogu gudbo saboolnimada iyo xasilooni darrada ka jirto. Dhanka kale, ra-iisul wasaarahaas dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyay in Etoobiya ee diyaar u tahay xoojinta iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna si gaar ah diiradda u saaray kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida, isigoona adkeeyey inay muhiim tahay dalkiisa ay leedahay Soomaaliya xiriir degan, sidoo kalena dowladda oo xooganaato, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaha uu wehelinayo oo booqashadaasi ayaa la sheegay dhigooda dalka Etoobiya inay kulamo la qaadan doonaan, ayagoona xiriirka labada dal ee sida loo xooji lahay ka wada hadli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkaasi oo ku gaaray dalka Etoobiya wuxuu noqonayaa midkii koowaad islamarkaasina dalka Etoobiya ku tago tan iyo markii la doortay ee 15-kii May ee sanadkan ku guda jirno. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Cabduqaadir oo maanta sheegay in wixii maanta ka dambeeyo aan shahaadada dugsiga sare ee waxbarashada aan lagu qaadan doonin lacag, islamarkaasina wasaaradiisu uu asiga hogaamiyo ee joojin doonto. Waxaana uu sidoo kale xusay in ay taasi tahay sida uu ka go-an tahay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya kor u qaadidda dhanka waxbarashada.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadayaa, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac oo maanta shir guddoominayay shirka hoosaadka ee tiirka horumarka iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee loogu hadlayay yareynta saboolnimada iyo dardargelinta gurmadka abaaraha ee barnaamijka dhalinyarada ee kacdoonka lagu iyo kobacyada iyadoona lagu ciribtirayo argagixisada, ayaana waxaa kulankaasi uu ahaa mid uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Waxaana diiradda lagu saaray qodobadaasi oo ay ka mid tahay sidii dardargelin loogu sameyn lahaa kobaca ee arrimaha horumarka iyo sidoo kalena dardargelinta gurmadka bini'aadinimo ee abaaraha saameynta ay yeelatay iyo sidoo kalena saboolnimada sidii loo ciribtiri lahaa iyo argagixisada. Waxaana arrintaasi kulanka markuu soo dhammaaday faahfaahin ka bixinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac.
Waa maxay waajibaadka guud ee guddidani ay si guud u wada gudanayso? Kow, xaaladda dalkeennu hadda ku sugan yahay ee ah abaarta baahday ee 7.5 milyan dadkeennii ay halis ugu jiraan, 17 milyan oo xoolo ahina ay halis ugu jiraan, iyo dalkeenna oo 30kii sane u dambeysay xaalad la tacaalidda waxaan afka Faranjiga lagu yeedho humanitarian situation ku jiray oo loo gurmanayay, sidee ayaynu uga baxaynaa oo aynu horumar iyo development u aadaynaa? Afkaartaasi waxaa la rabaa inay madashan ka soo burqadaan. Biyo yari waa mushkilad weyn oo dadkeenna haysata. Caafimaad darro boqolkiiba imisa biyaha boqol.
Intaasina ayaan kusoo gabagabanaynaa qodobadeenii dhowrka ahayd aad daawateen. Tan iyo mar kale iyo nabadiino iyo kale oo kale oo kale xiise leh.